Kusoo dhawow Stockholm, Sweden. Guys in the building.
Ay, legend, legendkii baa soo qabtay. Aabba, aad baan aabba haddaan fanka ka bixi karaa.
Anshax baa yimid, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo welcome Dubai. Kusoo dhowo walaalka.
Subaxdii waxaa la yidhi meeshuu fadhiisto Dalmar Yare aroortii 6da subaxnimo, qoraxda markay soo baxdo baa kursi banaanka loo soo dhigaa baa la yidhi. Saas wuxuu ugu aadiyaa qoraxda, barqada markay gaarto saas ugu aadiyaa, gadaal gadaal buu u jiifsataa, jeegadu ku aadi, marba gees buu saa ugu aadiyaa. Wuxuu is idhahdaa bal qoraxdaas, wuxuu raadinayaa saddex hal oo tima ah oo kasoo baxda. Ilaa iyo hadda dhowr fanaan oo caan ah ayaa riyadoodii u rimowday, dhowr kalena way ka fashilantay. Halkan waxaad idinka muuqda waa lejankii weynaa, waa Nuur Caraale. Dhinacaana waxaa taagan Ilka Casaqays oo ilaa hadda gafuurkii u xiran yahay oo aan wejigii banaanka soo dhigin. Dhinaca kalena aad u jeedid inuu kasoo degay diyaaraddii. Dhinacaana waxaa diyaaradda kasoo degay waa lejanka weyn isaguna ee ninka la yidhaahdo Anshax. Shawyadii oo faraha ka batay sanadkan 2022-ka bilowgiis, iyo fanaaniintii qaarna ay u hirgashay, qaarna aysan u hirgelin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah mid aan la soo koobi karin, kana mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, saa faraha u nuuxnuuxiya walaalayaal. Haahey haahey, commentigu waa dhankiin. Waxaan ku bilaabaynaa Ilka Case Qays oo kasoo hayaamay, lejankii weynaa oo kasoo hayaamay xaggaas iyo Maraykanka. Laa ilaha illa Allah. Markii Yurub loo soo socdo, Maraykanka dheeraa wadaduyey, wadankuna fogaayey, walbahaarku kulula, heestaas isaga kaa daarmaysa. Haddii aan waraaqa ugu dhiibo weriyaha wargeysyada, yaa warkama iga gaarsiin. Heestaas isaga kaa daarmaysa. Faadumo Duur baa isaga kaa shidmaysa dhow, sababtoo ah diyaarad aan istaagayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haatan Ilka Case wuxuu soo raacay safarkiisiibu kasoo kici timay Maraykan. Maxay ahayd? Maanasoto, Maanasora kuwa lahan waa arkay, ma aqaan waxa la dhahay aniga Maanasotan oo aqaanaya, afkayga ka tegi maaya Maanasoto. Taas maaragta buu kasoo kici timay iyo islaantiisii, iyaduna iyadoo leh waa joojiyey 2002ga waxyaaba badan, 22ga wax badan baan joojiyey iyadoo leh, iyadana waa arkaya qoftii imtixaanka ahayde, walaashay Naciimo. Odagii baa kasoo tegay ilaa waxay keligeed u hadhadlaysay. Haatan halkan uu soo gaaray, showgii qarnigaana lagu qaban doonaa Stockholm baa waxaa kusoo dhaweeyey rag jilib culus ah oo uu lambar one ka yahay Nuur Caraale, aabbihii dhaantada qoortu aysan ku ooli jirin. Cajiibsanah, maasha Allah. Bal aynu wax yar wax yar bal aynu isla eegno bal qaabkii loo soo dhaweeyey.
Legend, legend, legend. Rag baa isalay, rag baa isalay.
Rag baa isalay.
Rag baa isalay. Kusoo dhawow Stockholm, Sweden.
Stockholm, Sweden buu waa arkay. Wow.
Ay, legend, legendkii baa soo qabtay. Aabba, aad baan aabba haddaan fanka ka bixi karaa.
Ilka Case ummadeena maaha. Haddaan fanka ka bixi karaa kulaha, macnaha Nuur Caraale haddaa helay, hadda waa iskaga bixi karaa fanka ka baxayo.
Ay, legend, legendkii baa soo qabtay. Aabba, haddaan fanka ka bixi karaa.
Saddexda wiil isagaa korinaya, saddex wiil uu dhalay miyaa? Ilka Case Waa nin itixaana kulaha, haddaan fanka ka bixi karaa, hadda baan fanka ka bixi karaa. Waaye, bal Ilka Casaynu kusii soconaynaa, kuwa kale wuu gudbi doonaa. Ilka Case ummadeena maaha.
In la gaari waayo lagu diimaa. Castle, what's up?
Waa u kala jareen.
Landere. Xildhibaankeen waa xildhibaankeen waa Castle. What's up? What's up? Stockholm. Soo dhaweynaa. Ah, yes, got it. Yes, got it. Yes, got it. Yes, got it. Yeah, boy. Yeah, boy. Two legends. Yeah, waa yaa kale dee, yaa kale diiga. Waa kale dee. Ah, unuga leewaay. Soo maha? Unuga leewaay. We took over.
Halkaa waxaa ka cad showgiisii baa dhici doona maalmahan oo dhan. Racda waa maqlaya, ma ogtahay? Tii waatan waa yimi odaygii, waa kan soo dhacay. Show ballaaran baa lagu qaban doonaa Stockholm. Ilaa hadda meesha goobta uu ka dhici doono dee malaha waa la shaaciyey, anaan arag say ila tahay, waa saan u badinaya aniga Cimraan ahaan baan arag in la shaaciyey baan jeclahay, laakiin waa kan dee kolba bishu waxay ku aadeysaa, waa iska aqaanaa aniga bishaane imtixaan weeye bilaha. Waxay ku aadeysaa maalinkay ku aadeyso Jimcada 31, Sabtida. Laakiin inta badan waxa wax la qabtaa habeenka ay soo gelayso, habeenka maalinka Sabtida habeennimadiisa, habeenka Axaddu soo gelayso, xilligaas oo aysan dadku lahayn wax, ma garanaysaay, wax badan bay dadku isku aadiyaan. Jimcada marka laga soo baxo, habeenka Sabtida ah inta badan xafladaha laguma aadiyo. Subaxa Sabtida dad baa laga yaabaa xataa inay shaqeeyaan, laakiin inta badan 100% maalinkii oo dhan baa Sabti ahayd. Habeenka Sabtidu Axadda soo gelayso baa showyada lagu aadiyaa. Baf, habeenka Sabtidu soo gelayso baf baa lagu aadiyaa. Markaas habeenkii oo dhan baa la baashaalaa. Maalinka Axadda ah isku bixis bay dadku iska seexdaan, ila habeenkii o dhan bay taagnaayeen moogta. Hahe, Ilka Case Qays iyo Stockholm haddaan halkaa uga gudubno, waxa kale oo isagana lagu soo dhoweeyey, maxaa idhahdaa, Imaaraadka ahaa, Imaaraadku ah, Imaaraadka Carabta baa lagu soo dhoweeyey. Astaqfirullah alcadiim. War ma jecli anugu nimanka, waa nabca, iyaguma nama jecla dee, nama jecla. Idaacadahooda iyo telefishinadooda iyo inteena xun bay sheegaan, annaguna ma jeclin dee, ma jeclin, saas wey. Laakiin Anshax ayaa lagu soo dhaweeyey. Soomaali badan baa ku nool. Anshax baa lagu soo dhaweeyey. Ninkii Anshax ahaa Dubay buu soo caga dhigtay. Showgiisa isagu halkaasaa laga iclaaminayaa showga, bal aynu dhegeysano.
Anshax baa yimid, maasha Allah, tabaarak Allah, iyo welcome Dubai. Kusoo dhawow Soo maaha?
oo dhan. Insha Allah.
Reer Imaarada, asxaabay, la socda showgii wakaas. Anshax wuu yimid. Intaad badanay soo wareysanaysanaad lahaydeen mee fanaanki waa kaa uu taagan yahay.
Wakaas Anshax. In badan baa la sugaayey, Dubai laga sugaayey. Waatanaa gabadhaani waa caddaynaysaa in isagana halkaa showgiisii, showgii qarniga uu halkaa ka dhici doono. Anshax iyo heesihiisii khatarta ahaa, laa ilaaha ila Allah, fanaan heesa daba leh, mucjiso ah, mucjiso tay iska daba yimaadeen, khatarteeda leh, khatarteeday leeyihiin. Heeso wada xigmadaysanoo mid walbaba taariikhaysan tahay, taariikh macalaa waxaa la socda jilitaankeeda oo mucjiso ah, mid kasta, mid kasta. Anshax heesihiisu waa heeso, xataa waa fanaanka fanaaniinta wuxuu ku jiraa ee koobigii heesihii hore dib usoo cusboonaysiiyo oo laakiin bartooda dhiga, bartooda. Anshax fanaan baan u qirsanahay anigu inuu yahay. Mar hadduu fanaanku heesihii hore inta qaado bartoodii dhigo, waa fanaan la hubo weeye. Marka isaguna showgiisiibaa wuxuu ka dhici doonaa Dubai. Fanaaniinta ilaa hadda isgaamgaaminta ku jirtaa, Cabdifataax Yare, Shaadiyo Sharaf, Dubai waxay ka degeen Nairobi. Showgaas Nairobi allow maqan ma dhacayaa, dhici maayo miyaa?
Xan baa igu soo gaartay in halkaas show uu ka dhici doono. Waxaan hubase maaha, balse showgii Australia ka dhici lahaa ee qaaraddaas halkaas ah Australia, waxaa la yidhi horta xamxamteedu waa badan tahay. Jarmalka iyo iyadaba wax ka muran badan anigu ma fahmin, xigmadda ka dambaysa ma fahmin. Jarmalka waxaa la yidhi ariga maaragtay xerada ariga qayrabku markuu ku badan yahay lagama seexan karo. Qayrab waxaa la yidhahdaa orgida yaryarka ah oo adigu 2da sano jirka ah, 2da sano gaaray ama 2 sano iyo adigu bar iyo 1 sano wixii ka weyn, maantana maadaas ku hayaayo, ma garanaysa. Orgi weyn baana arigu leeyahay oo oday ahoo ku dhex jira, mid walbaba orgiga kusoo ordaysaa, wuu ka reebayaa. Marka taasuu fiilin uu dhaabay markuu cararaya. Marka Jarmalka waaba ogahayo qayrabyada ku badan, macnaha waxaan ka wadaa gurboodka ku badan, dhalinyarada ku badan, dhalinyaro badan baa joogta. Jarmalku waa meelaha ugu badan oo Yurub aad Soomaalida usoo gashay xilligii Libiya lasoo mari kari jiray. Hadda ilaa xiran tahay taasi, dhowr sano oo ciidamo soo marin, macnaha dhowr sano ka hor, berigii 2015-kii, 14-kii, berigay soo jabeen dadku, 13, 14, 15 ilaa 16-kii lasoo goosmay intaysan meeshaasi benidmin, Soomaalidii ugu badnayd oo soo gasha Jarmalkay galeen. Wixii halkaa soo marayna rag bay u badnaayeen, kulaanbay dhalinyaro yaryar bay u badnaayeen oo tiradii ka batay. Kuwaas ayaa Jarmalka jooga. Marka showgii lagu qabto 5% baa badbaadaa, 90, 95% fowdadooda badan, sababtoo ah showyadooda xataa markaa eegtid waxaa arkaysaa 20 gabdhood iyo 2000 oo wiil. Sweden oo kale maaha. Saa marka isha u maraysid aad dhahaysid laa ilaaha, gabdhahaaba badan bade, ama waa isla egyihiin ama waa isku loo dhow yihiin. Laakiin Jarmalku waa meel banaankaa degtay. Australia marka warma sida Jarmalkana ma ahane, ma fahmin xigmadda ka dambaysa, laakiin show inta ka dhaco xasilooni uga dhaca waa yaryahay. Dhowr show baan arkay oo xataa waxaan xusuustaa inuu Najiib Alfa ahaa baan u malaynaya. Najiib Alfa kii berigii horena qulquladu ka dhacday oo dhici waayey. Mar wiil joogi jiray Canada miyuu ahaa, Saki miyuu ahaa, Saki Yara miyuu ahaa, yar fanaan ahaayo, hees aada u macaan qaadi jiray, hees aada qaali u ah, dhowr heesood oo cajiiba, waa ilowsana magaciisa baa ilaawaya. Yarkaa Saki inuu ahaa baan u malaynaya, Saki Yara miyuu ahaa. Isagana saasoo kale inay halkaa qulqulada inay ahayd haddaanan anigu ismoodsiin. Hadda waxaa la yidhi qoftii la oran jiray Kiin Jaamac Yare, fanaanadii fanaanku dhalay, lajamadii weyneyd, hibada fanka u lahayd, iska yeelyeelka aan ahayn, iska yeelyeel ma aha, laakiin aabbaheeda ah, iyaduna waa fanaanad ah, fanaanad ah, fanaanad ah, fanaanad, waa axsan fanaanad baan oran karaa. Waa qof ku ciraysatay, walow aysan ciro gaarin haddana, laakiin dee qof macnaha jilba dhigay fanku. Waxaa la yidhi Nairobi, Nairobi yaana dhihin, Australia. Waxaa la yidhi no, showgii waa kansalmay. Xaqiiqada dhabta ah allaa og, laakiin showgaas oo laga qaban lahaa Australia, sababtoo ah Dalmaryare baa rabay markii hore inuu qabsado. Dalmaryarena waa tii uu ka kala wareegay oo Muqdishoyba uga shidanta. Muqdisho xaflad weyn uu ku qabtay baan arkay oo la yaab leh. Waa u imaan doonaa, laakiin halkaas kolba berigii waa tii hadalladu ka dhacdhaceen. Kadib kolba uun halkaas gabadhaas ilaa hadda wax soo iclaamiyey oo yidhi war waatan ama ay ka degtay ama muuqaalana ma hayno, laakiin warkasaan ku helayno meeshaas showgaasi waa istaagay baa layidhi, qulqulad ka taagan awgeed. Waa meel kolba shaati ku dhegeeda badan, mid baa iska kaa laadlaadinaya afarta qiblo bela kaga soo dhacday hadduu doono. Waa ka gudbaynaa, intaasaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale showgii Dalmaryare iyo Muqdisho oo fanaaniintii soo dhaweysay. Alla Muqdisho gobsanaa, maasha Allah. Muqdisho meel loo dhiga waa hooyadii Soomaaliya de, meel loo dhigaa ma jirto.
Fanaankii yimaada gogol roog cas baa saa loogu dhigaa, show kala kacsan, kullu qaanac maqsuud, dadka oo dhan oo maqsuud ah, dadkii shacabkii iyo ma garanaysa. Bidaartii buu qoraxda saa ugu dhigaya, wuxuu isleeyahay bal in laba hal oo tim ay kaa soo baxaan. Tin buu raadinayaa. Waxaa la yidhi Xamar markuu tegay baa koofiyadii ugu dambeysay nag qoraxda saa u dhigaya, ilaa Turkigii baa ka caalwaayay baa la yidhi. Turkigi inta saa u fiiriyeen bay waxay dhaheen no, haddii aanu damacno inaan madaxa Dalmaryaro beerno, waxay noqonaysaa tintii aan ku beeri lahayn 500 oo qof baa keligii qaadanaysa. Sidaa darteed 500 oo qof lacagtii laga qaadi lahaa miyaa bixinaysa? May saaxib, waxba kuma beeri karnaa la yidhi, iska tag. Laakiin waxaa u baahan tahay baa la yidhi qorax tiro badan. Hadda waxaa la yidhi Muqdisho joogaayo, bidaartii buu u dhigay madaxa marba saasuu subaxdii baa la yidhi meeshuu fadhiista Dalmaryare aroortii 6da subaxnimo qoraxda markay soo baxdo baa kursi banaanka loo soo dhigaa baa la yidhi. Saas wuxuu ugu aadiyaa qoraxda, barqada markay gaarto saasuu ugu aadiyaa, gadaal gadaal buu u jiifsataa, jeegadu ku aadi, marba gees buu saa ugu aadiyaa. Wuxuu is idhahdaa bal qoraxdaas, wuxuu raadinayaa saddex hal oo tima ah oo kasoo baxda. Showgii qarnigana waa dhigan rabaa isagoo bilaa koofiyada. War igu qaata asxaabay intaas dacaayadda ah saaxiibkay. Waxa weeye Dalmaryare aad baa halkan uga salaamayaa, bidaartiisu bidaar bay dhashay. Waxaan idin leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa barnaamijkii shawiyada iyo waxa ka cusub ilaa berri iyo saa dambe baraha bulshada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.